Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteeda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Welcome, welcome. Adduunyada Ilaahay wax walba waa la arkaa. Soo dhawaada. Intaa aragtiin la anigana arkayaa, amba nafleeyaanahay. Lama dhihin maamowaana nolosheeda waa dhagdhag yaa waxba ma dhibsanayso. Waa lays wada dhidhibsanaa meeshaan. Ilagara.com waaye. Amurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Hala yaabin haddii arrimo aad istiraahdo waxaan dadka dhan ma arkaan oo zaa'ida ay dhacaan. Dadka aan ka dhalanayaa Soomaaliye. Marka Soomaalidana waa dad khayraadkaba aan arag badidooda, badidooda, badidooda. Ma wada aha dadka. Warheedhe, waxaa jirta dad haddii xataa sidii laga rabay laga waayo si xun loola dhaqmaa jirto. Ilaahay amarkiisa, aniga waan ka yaabay Soomaalida, waan ka yaabay, waan ka yaabay. Waa dad dhan oo qof nool dhahayo faa'iido ma lihid. Haddaa adi faa'iidadaada iga weyse, faa'iido ma lihi. Adiga taa rabta haddaa iga weyse, bas miyaa marka ani dhamiyay dhamaatay. Waxyaabaha aan ka ciishoodo mararka qaar aan Soomaalida ku nacaa waxaa ka mid ah gabar dhan oo xaasoo gurigeeda joogto ayaa la nacaaba, sidii maaragtay shay loo naco camalaa la nacaa. Laysdhihi maa qoftan waa jajafane, beriya meel iska soo saare, guur kale insha Allah hele, ubadee hele, shaqee hele, quruxee hele, xajay tagee, nolosha bashbashteedii barwaaqadeedee hele, laysdhihi maa. Just because adaa tuura, waxaa u malaysaa iyada dhan inay qashintahooda adiga saad u tuurtay cid walbana u tuurtay. Heer baadiyayaashaa tihiin cuna. So ciddeediyaa loo diraa, waxaa laleeyahay ciddaadi qabo, cidda soo booqaa laleeyahay, dalqadaa looga nixinaa. Yaas way jiraan dad dalqada ka naxo, sidii qarsho jabtay camal kala daato, nolosha kasoo kaban waayo, because annaga ma haysana dhiirigelin. Self esteemkeena awalba muu dhisnayn, awalba muu dhisnayn. Qof maskiin oo Soomaaliya oo guurdoon oo meel fadhiya "I love you" dhehe, waaba ku jeclaanaaba, koola daandiya kugu noqona. "I love you" lay dhahay, qofkaas waa jecelya, wallahi waa jecelya, naftaa u bixine. Hadhowna dantaa lagaa gaaraa, qashin camalaa lagu tuuraa, because nobody teach you. Qofkan wuu kugu soo jiidanaa, wuu ku qalbi hananaa. Dadka qalbigaa laga hantaa layidhi, xoolahana xarigaa lagu qabtaa oo lagu hantaa. Haddii kale xoolaha waa kaa dayacmaya, dugaaggaa kaa cunaya. Marka Soomaalida real talk ma jeclo, real talk ma jeclo. Aniga soo dadka ma waaniyo, 100 ataagaa laygu sameeya. Waay aa dadka si kaliya laaba ugu sheekeyne? Maamooyinka kale wada qararaclamaa, qararaclaysid waa u qararaclayna. Ilaahay wuxuu wax iga garsiiyaan, wax kaa siiyey. Beside waxaan ani aqaano waa un soo bartay. So adiguna baro hadalka macaan, baro deeqsinimada, baro fikradaha fiican, baro danahaaga ku mashquul, dadka amaan sii, dadka amaan sii. Meeqa gabaraa la tuuray mataqaanin oo qashin camal loo tuuray? Midda sii kala daadanaysato, maskaxdeeda weynaysato, isku dhex yaacaysato, depressionka gelayso, iyo midda inta kor u haabato dhehaysa kabiib adee haddaa i nacday anaan isnicin. Beside sida aniga ii tuurtaan anigaba kuu tuuray. No, you need to go. It's time you need to go, because awalba waxba kuguma qabin. Maxaan kugu qabay? Maxaan kugu qabay? Ani dadkan talada siiyaa. Qofaa ii soo galaa tala waatii Ilaah wuxuu leeyahay ani shaqaa leega soo tuuray, aniga saanaa lee yeelay, qabiil ahaanaa lee tuuray. Shaqadaas meeqaa ka heli jirtay? Ka badan shaqaa heli kartaa. In fact, shala qofaa u shaqaynaysay, berri adaaba laguu shaqayn karaa. Adduunyada waxay Soomaalida ka neceb yihiin mala qof niyadda loo dhiso, because qofka wuu kaa tagaa, wuu danaysanaa, wuxuu noqonaa qofka strong, qof adag uu noqonaa. Ma la raba marka no luuqaa la soo galaa. Ma idi dhihino ani dadaan iga daminayo nalka, luuqaa la soo galaa. Xalaan wallaahi bilaa ani horta waan ku dhageystaa kow dhe, laakiin wax kaloo hadda maaragtay meesha si boodayaba ma arkay. Kulli isku midaatiin, xaasidin.com aa tihiin. Inaad ummadda wax la fahansiiyaa diidaysiino. Laakiin alxamdulilah, qofkii qaataa iskale waanada. Ani gidaarkaasaan saaraa, micnahana waa fahmay. Qof kastoo Soomaaliya meesha hartay shanta qaaradood ka joog, xaasinimo haddaa igula dhaqantid, anna korontadan kaa daminaa. Zam af daboolan dahab. Commonkaas haddaad duceynaysid, haddaa i dhiirigelinaysid, haddaa ummadda dhiirigelinaysid, waa soo geli kartaa. Iyo haddaa dantaada ka hadlaysid, just in case aan wax kugu darsado su-aal ah ama dhiirigelin aan kugu darsado, taasaan saaxiib ku nahay. Haddaad inaad aniga hoos ii riixda meesha la soo gasho, intaadan ani i riixin adigaa ku riixaa, because I'm ready.
Finally I'm ready. Mee qof ada hadda qadka soo galaysa mataqaani oo dhehaysa, "Maamuwaano, aniga waaba kaa shakisanaya, 25 sano maa jirtaa?" Yaa kuu sheega intaa jiro? Yaa maasha Allah iidhi intaa jiro. Maxaa kuu soo haray adinka? Sidaan hadda u hadlaayo iyo ka fiican u fikir. Qofku nacayb haddaa aragtid, qofkou nacaybku la yaalaa. Aawe maahmaahdii la yiri, "Af caytama ninkiisuu ku yaalaa ama gabadheeday ku taala"? Amin qofka iskalaha caytamana. Ilmo yar yaroo isqajaaminoo caytamaa jiro. Maxaa kartaa dadkan waaweyn oo qaangaarka noqday oo laleeyahay oo qof weynaa tahay, afkaaga idab u yeel? Ilmo yar yar oo from Soomaaliya joogo oo waxaa jira caytamaya. Have you ever seen canug yaroo caytamaa weligaa? Wallaahi bilaa hadday ku caysa ma dhalaysa, ma maqli jirtay? Canug yar oo caytamaa jiro. Maahmaha kalea jirto oo ilmaha caytama ku baxay ama ilmaha dhibka badan. Wax kaa yar oo kaa yaabiyaa jiro, weligaa ma maqash? Marka ani maadaama si public-ga u shaqeeyo, dad badana huh igu soo dhahaa. Dadkii qaarkood waaba same. War dad ayaga lafahoodii hakranahaa jiro oo anigana ila soo xiriira. Why you wasting my time? Naftaada haddaa hakranaysa, gurigaaga la joog. Meesha isla tagtiin adigii naftaada hakranaysid la sii. Allaha barakeeyo. Okay, bishii barakeysneedaan ku jirnaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Qub iyo qacdan waa say u bilaabatay. Intaa uga jeedaa inaa isi boodaan iyo in kale kala carara. Inta diidaysa inay wax si boodo, hadda ka bus dheh, bus ka dheh, insha Allah yaan lagugu soo gaarin. Maxaa kuu soo haray? Nimanka Soomaaliya joogo ee sida kalsoonida leh qaram igu soo siinaa telefoonka. Ciddaa rabtidba aho, ha iwicin, ha iwicin, ha iwicin, ha iwicin. Qoraalna ha iisoo dirin, hana iwicin, because you are man, nin baaba tahay. Maxaa aan igala soo xiriiray? YouTube-ka haddaa iga dhageysatid, waxaan ka hadlaa wax ka fahantid. Qofka af Soomaaliga ku hadlaa iskale dalkii dibaddaba meeshuu joogo waxaanaan ka hadlaa. Haddaad wax faa'iide leh ka heshid, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. See maasha Allah, albaabka ka bax. Channelka haddaa saaxiib la noqoto, xoraa tahay. 200 oo channel oo YouTube-ka taallo oo Soomaali leedahay hadna la noqon kartaa saaxiib. Aniguna dadkii aan ka mid ahay, meeshaa raba aan ku noolaado. Laakiin inaa ani interview iga qaado, qabiilkayga i weydiiso, ma lagu qabaa i tiraadid, kaamirada ma soo hor fadhiisata i tiraadid, amar iguma lihid. Hayee amar taagleyna odayoo orda. Haddaa canug yartaa, xataa nin weynoo orda ayaa tahay, ammaan sii. Midda kale, su-aalaha kale maxay tood aniga i weydiinaysid? Dadka maa soo qabatid iyo meesha ma TikTok ah? This is YouTube, kala baro. Yes, YouTube-kaba dadka waa lasoo qabtaa, laakiin Soomaalida qaladaadkeeda badan. Qofka markaa ku kalsoon tahay ayaa lasoo qabtaa. Ninse maxaan kasoo qabanaa? Nin meeshaan ka dhex hadlaa weligaa ma aragtay? Nin channelkan ka dhex hadlaa weligaa ma aragtay? Marmar dhifahan shidaa waxyaabaha muxaadirada ah ee ummadda faa'iidada u leh. Waa hadda sanadkii ama labadii sanood mar. Afaaraha nimanka ma galo. Haddaa afaaraha nimanka gashid, nimanka dhana albaab u furte, kulligood waa kusoo aruurayaan. Afaarahooda xataa kama hadla si public-ga. Hadday xataa wax ragga u fiican tahay, ma u faa'iidey kartid. Haddii kale waa wada imaanaan. Markaasaa qisadii aa ka faa'iidaysatay oo uga faa'iidaysay 100 qisaa lasoo kor saaraa. Dumarka meesha joogaa yaxyaxa, xishoona, commentka xataa nin laguma arko. Gabdhaha qaar oo magac nin emailkooda yahay waxay ku hoos qoraan Maryanaa leedhahaa, Farxiyaa leedhahaa, Caashaa leedhahaa, Qadraa leedhahaa, magaciyay sheegaan. Intaas waa yaa lagaa didin. Emailka wiilkeeday wada kartaa, emailka soojkeeday wada kartaa, way iska reebeen qofkaas iyada u yahay qof odageedii iyo wiilkeeda u yahay, Ilaahay baa leh. Laakiin iyada waxay sheegaysaa say su-aalaha dumarka isweydiiyaan oo annagana nala weydiiyo ee uga xaqabeesho magaceedii bay maaragtay soo birbirine. Markaa luuqa kasoo wareegatid oo magacaaga iga qarisid oo sawir nin kuu saaraya, maxaa umalaynaa ani kaa filanaa nin? Xataa haddaadan ahayn nin, block hadaa ku saara, adaa isku keentay. Mid kale, ragga Soomaaliyeed, qaas ahaan gudaha Soomaaliya ku nool, ayaga awoodooda waaba gooniba, waa amar taagleynaanba. Waa aragteen say aaladda u hadlayaan, sax? Qaarkoodan ku dhaha waa kuu gabyaan, waa ku habaaraan. Qof aniga aan baloogay oo nin inuu yahay aan fahmay, nambarada waa kuwaana, waa badan yihiin meesha soo galgaloon haystee oon idiin dhiibe eh. Nambar kale lasoo galaa, waaba leegu geeraaraabano, waaba lee habaaraabano, waaba lee hanjabaabano. Anu Soomaaliyaan ku noolahay, meeshaan ku arko inaad Soomaaliya imaatid, ogow inaan kula xisaabtami doono. Yaa kuu tirsaday? I don't even know you. I don't even know you. Ma ku aqaano wadimi, waa kula xisaabtama. Adi isla xisaabtano. Adaan Gabar reeroo daba socda ama maamo reeroo daba socdee. Shame on you. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabahan ka hadlaa waa iska xaal adduunyo. Marmaraan ka hadlaa dhibaatada dadka loo geysto. Mararka qaarna de aniguba naf baan nafaan leeyahay, naf baan ahay kulaa, aniguba nafaan leeyahay. Haddii aniga dhibaato lee geysto waa ka hadlaa. Ma rabi, ma rabi, ma rabi xadgudub. Sanadaan qaadanayaa, maaha inaan YouTube shalay soo galay maantana aan qaylina. 5 sano, 6 sano aan qaadanaya dhibaatada iyo bahdilka dadka Soomaaliyeed, degdegta, afxumada, waxdaliidka, wicidda, baratakool xumada. War qofka hadduu online yahay xataa horaa laga wacnaa, maba itqaanide, video camera lagugu wacaa. Video camera, look, I show you something. 20 number miyaa ma aqaana haysaa, number kastana waa saas. Can you see? Sharooto madoobaa saaran. Qof kasta oo i waco anaa ku arki karay, adi mii arki kartid. Can you see? When you call me, video camera sharootaa saaran. Can you see? That's one number. Okay, waaba i wacdaba, kasoo qabo, waaba i wacdaba. There you go, another one. Hadda maa sharooto kusoo dhadhejiyey? Waa may. Programmo online aan ka shaqeeyaa. Ummaddu waa iska soo wactami kartaa, laakiin qof kastoo reer dabiiba ima waco unless aan ballanno. Ma saarantahay sharooto mase ma saarno? Soomaali iyo dadaan ahayn aan la shaqeeyaa, laakiin qof kasta oo ila soo hadlo ma i arki kara, just in case gacanta kaga dhacdo. Can you see? Sharooto ma saarantaa mase ma saarno? Weligaaba i wac, weligaa i allahaaba video igu wac. Meeqo qof oo Soomaaliyada video soo fariistoo dhaa videoga fur, waaya u furaa. Can you see? Sharooto madow ma saarantaa mase ma saarno? Maca laptopkay saaranta, macal iPadkay saaranta, wax kasta oo qof iga arki karo sharootaa saaran. Can you see? Black salatay baa saaran. Ima arki kartid, mana ugu talagelin inay aragtid. Maxaa isla qarqarina? Maxaa iga rabtaa? Cay iyo cowris iyo liidmo waxaan ahayn kuguma hayaan dadka ays aragtiine. Ani maxaa iga rabtaa? Ani inaad sidoo kale ii gashid ma rabtaa? Qabiilkaaga sheeg adiga, qabiilkaaga orodoo hugo, orod hugo adi qabiilkaada. Can you see? Ma saarantaa mase ma saarno? Caawiya beriya marka la wadaa, cause aniga waxaan ku shaqeeyaa digital program la dhaho Dabiib iyo Dadaal. Dadka ka faa'iidaysta waa dadka qurbaha joogo, heli karo website-yada laga adeegto oo Amazon number one ka yahay. Waa fahanta soo maaha? Reer Africa ma heli karaan. Hadday heli karaanne cid uga adeegto malaha, ma heli karaan. Can you see? 20 aan ku iri, haddayna ka badnayn qad ayaan ku shaqeeyaa oo kala nooca. Cashirada kaliixaa waxaan umalaynaa 10 qad haysato, 10 qad inta qolood gashaan waad ogtihiin dadka ku jiro. Can you see? There you go. Marka waa wadeynaa, caawi berriyaan wadeynaa. That's enough, intaas is okay. Ka badanaasa meeshaan yaallo oo Dabiib iyo Dadaal uu leeyahay ama brograamada aan daadiheeyo. Ma u baahni buuq iyo qaylo, ma u baahni anigii dadka waaninayay in dib maaragta buuq laygu furo. Marka dhiirigelintiina waa ii dhiirigelin, sax? Dhiirigelintaada waa ii dhiirigelin, ducadaada waa ii wanaagsan tahay, Allaha ii aqbalo, anigana waa kuu duceynaa. Danaheena kalaan wadanaynaa insha Allah. Ma u baahni qof af xun. Meeshaa rabtida adduunka ka joog, ciddaa rabtida how. War dad ii family waxaan ku dhahaa, sidaad iila hadlayso ma iila hadli kartid, xaq uma lihid inaa aniga igu xadgudubtid, otherwise you will leave me alone. Ku qanac intaas. Marka waxaa ka shaqaysa inaa anigii adiga ammaan isa siino. Af daboolan waxaa layidhi dahab. Dadka haadayo oo wactamaayo oo caytamaayo oo degdegmaayo oo dadka handadaayo, dadka hadalka ku duraayo, micnihiina ani waa fahmay, and that's no life. Adinkaa isxumaysiin, adinkaa wax kasta iska qaladiin, adinkaa isla dagaashiin, adinkaa haldoorka sabab u noqdo. Aniga just ammaan hala siiyo. Qof damboo gowgowle ma u baahni. Haddou qof Soomaaliya joogo ani ii soo xiriirinayo, fartiin dheer oo codda inaa ii duubto ku talagal, kuna mashquul dantaada. Anigana salaan aan kaa helo, inaan isbarannana ka shaqee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maamo waana magaceyga heblaayo waay, Soomaaliyaan jooga. Of course adoo Soomaali jooga qof fiican waa noqon kartaa, qof aan dhibaato igu ahayn waa noqon kartaa.
Haba isaboodan YouTube-ka haddaa rabtid, no problem. Qof isaboodaa Ilaahay keenaa. Ilaahuma 2 sano hadda ka bacdi videoga intuu qof dhageysto uu isiboodo. Bal video 4 sano ka horaa qof like saare, maxaan ka ogahay ani? Hadda kan intaan ka dhex baqbaqleynayo, kii horaa qof intuu dhegeysto yiri, "Maasha Allah, wax fiican waay." Waxa ugu fiican oo afkaada ka yimaado waa maasha Allah. Ilaahay uu xamdi, Ilaahay uu shukri. Ani adigaba Soomaali naga dhigay. Waxaanaan ka hadlaana, haddaad wax ka fahanta qaado, haddaadan ka fahminna ka tag. Maqasabaa meesha yaal? Maqasabaa meesha yaal? Laakiin afxumada un xad ha lahaato, xad iyo xaduud ha lahaato. Hadday jirtana adi ha kuga ekaato. Aniga asxaan ha ii samaynin. You keep afxumadaada, keep it. Adi ma haysidoo maskaxdaada yarsoo buuq may curinin iyo hadallo qallafsanoo khataar ahaa. Adiga ku raaxayso, dib u liq, dhig, caloosha ka buuxso. Ani ha ila soo doonanin. Ani hadalkayga waa cadcadyahay. Ani haddaan soo galo afkayga waxsan Allaha ka keena. Taas aniga i jirtaa inaan ducaysto oon Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, Ilaahayna aan weydiisto, Ilaahu afkayga waxsan ka keen. Ilaahu afkeenna keligaa lama ducayste, waxsan ka keen. Minaa is celi weysid oo la soo boodid maamada hadalka ku dur, inaan kaaga naxsanaa ogow. Adaan kugu soo celinaa hadalkaagii, waana kaaga naxsanaa. Waxa igu samaysaana kugu sameynaa. And beside, haddaad video igu wacdo, ani adileen ku arkaa, ani miya arkaysid? Yaa lagaada, yaa dabaaloo duurka loo diraa la dhehe qarararam. Waxaa u malaysaa miya inaan reer baadiye ahay oo bilaa bahalkii ahay? Yaa dhac aniga meesha soo dhex fadhiyo qam screenshot. Maamuwaanada la sheega anaa haayo, sawiraan ka haayaa. Really, hal sawir waa iigaga jiraa YouTube-ka. Ya wuu ku jiraa, no problem. Hadday aragtidna habar Soomaaliyeed meel soo fadhisaan ama ka badan baa meesha taal, habartaha u ekaay, ya hooyada camalaan ama ayeyda camalaan ahay. Maxaa meesha yaalo? Anywho, anyhow, I need to go. Ila fahma, ila garta, reer Soomaaliya. Aniga maantaan dhahay kabiiba. Adigu haddaad hore u tiri, aniga maanta waa kusoo join gareeyey. Adigii reer Soomaaliya haddaa mac iyo jug isku tihiin, Allaha idiin barakeeyo, dad kaaga, ehelkaaga iyo hadday tahay asxaabtaadaba. Allaha kuu miceeyo, ducadan kaa dabagamaa. Aniga laakiin maanta wixii ka dambeeya stay away aan ahay. Reer Soomaaliya asxaan ma leh, wax kastana ayagaa ciriiri geliyo. Ciriirigay gelinayeen leen ka waraabina. Anigana no intaa ciriiri geli karo, Ilaah ciriiri nama geliye. I love you so much. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Qofkii hadal macaan igula hadla, meeshaa rabtid ba joog adduunka, saaxiib, waa kugu haystaa. Ya because qofka daacaddaa lama tuuro, qofka macaan lama tuuro. Soomaaliya oo dhanna ma laysku qaban kara, laakiin dadka ayaga iskala saarsaaraa. Yaa waa loo joogaa, yaa logo waaba loo joogaa waay. Marka waa kaas ahay. I love you so much. Waa ka biibay maanta, waa idila jooga, waana igu yaro kacsan tahay. Calanka haddaa videoyada ku dhex aragtidna caadi iska dhig. Haye haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.